Golo ammaanka Qaramada Midoobey iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM kordhiyeen 3 bilood oo dheeraad ah oo iyo kasii roogayaan dalka Soomaaliya, si iyo Soomaaliya iyo Midowga Afrika an kuwada xaajoodaan mustaqbalka dheer ee howlgalka AMISOM. Go'aankan waliba ka dhakanyaa in ciidamada AMISOM Soomaaliya sii roogaan ilaa iyo bilo Maarse ee sanadka hadareera, si iyoon sugan heliis rasme oon dhexlay Muqdisho iyo Midowga Afrika. Midowga Afrika iyo fadahayan in reedan habeeyo kusuubiyan howlgalka AMISOM, walina fadahayana in la aas-aasay howlgal iska dhaf eh oo iyo kumidaysiiyeen Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika. Howlgalka AMISOM iyo hadduu wakhtishay weliba uusakaagiyaha dhammaadka bili December, welina dowladda Soomaaliya fadahay tahay in sanadkan hadareera howlo AMISOM laka wareejiye ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya, si iyoon lagu wareegan mas-uuliyadda ammaanka guud ee waddanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.